Dowladda Mareykanka ayaa kooxa ka mid ah milatarigeeda u dirtay Gaza si ay u dhisaan dekad macmal ah oo badda dul saabeyso lagu doonayo in gargaar lagu gaarsiiyo Gaza oo ay ka jirto xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa laga soo xigtay in dhismaha dekeddan ay qaadanayso muddo toddobaadyo ah. Gargaarkan ayaa qayb ka ah amar uu bixiyay madaxweyne Joe Biden. Dekeddan macmalka ayaa sidoo kale waxaa ku baxaya qarash xooggan, iyadoo la qorsheynayo in gaadiidka xamuulka ay qaadi doonaan gargaarkan si ay u gaarsiiyaan Gaza, laakiin xaaladda ka jirta waa mid aan waxba ka tari karin. Dowladda Masar iyo Urdun ayaa weli sii wada dadaalada ku aadan in shacabka Falastiiniyiinta ay u daadiyaan gargaar. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa muujisay in gaajo ay ka dillaaci karto Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa dhowr jeer rasaas la dhacay dad gargaar sugaya, waxaana ku geeriyooday dad badan dhacdooyinkaasi xilli golaha wasiirada Israa'iil ay ansixiyeen in weerar lagu qaado marinka Rafax ee xadka Masar. Dagaalkan ka dhacaya Gaza ayaa soo bilowday 7dii Oktoobar 2023 ayaa galaaftay in ka badan 34,000 oo reer Falastiin ah, xilli Xamaas ay gacanta ku hayso maxaabiis Israa'iil ah oo lagu qabtay weerarkii dhacay ee bishan Xamaas ay qaaday. Ayuub Cabdiraxmaan Xasan, Kaab Somali TV, Muqdisho.